بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. Waxaan halkan rabaa inaan fariin jawaab kooban aan uga diro Xasan iyo Xamse oo labaduba maanta ka qayliyey caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Muqdisho, kana qayliyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee socda. Waxaan leeyahay marka hore bal xusuusta shalayto dhaqankiinnii Kismaayo iyo Muqdisho wixii aad ka samaynayseen, Xasan iyo Xamsow, sidaad u hortaagnaydeen dalka, horumarkiisa, dastuurkiisa, doorashadiisa. Ilaahayna waa og yahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Haddaad idinku ilowdeen, codadkiinniina way duuban yihiin oo meel walba way yaalleen. Waxaan idin weydiinayaa oo aan idin leeyahay, war miyaanaydaan ahayn kuwii shalayto waxa weeye lahaa looma dhamma dastuurka, looma dhamma oo doorashada looma dhamma, oo waxa weeye dalku yuu tallaaba hore u qaadin, oo waxa weeye ciidamada yaan la dhisin, oo waxa weeye maxaa ku dhahday batroolka deynta yaan la cafin, oo yaan ma garanaysaa maxaa ku dhahday batroolka la soo saarin? War kuwii shalayto waxaa dadka ku lahaa soo idinka ma ahayn? Maxaad maanta ummadda waxa weye maxaa ku dhahday beenta ugu sheegaysaan? Maxaad isaga dhigaysaan kuwa hadda maxaa ku dhahay dhashay oo dadku aanay oqonin? Ladoo fiirsada. Waxaan idin leeyahay ummaddu si fiican bay idiin fahamsan tahay, si fiican bay idiin og yihiin. Sababta waxa weeye aad u diidaysaan ummadda waxa weeye maxaa ku dhahday aragtida xorta ah ee dad magaranaysaa siyaasiga Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahday waxgaradka Soomaaliyeedna waa inaad magaranaysaa ku macaashteen xaaraan, aad waxa weeye madax ku noqoteen. Marka aad ba istidhaahdeen waxa weeye cid wax idinka qaadi kartaaba ma jirto. Baladoo fiirsada, caqli gaabni meeshii u dambaysay ayaa taagantihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed intaa waa ka aragti badan dheer yahay, intaa waa ka damiir wanaagsan yahay, intaa waa ka waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday geesisan yahay. Waxaan idiin sheegayaa dalku maanta waxa weye maxaa ku dhahday halis buu ku jiraa. Maanta dal gacan ku jiraa, dal aad hadda maanta gacan ku haysaan Xasan iyo Xamsow ma uu jiro. Dalka waxa weeye shisheeyaa gacanta ku haya. Waad maqlayseen Itoobiya, askarta Itoobiya waxay ku handacoonayeen, baladoo fiirsada, oo ay lahaayeen annaga amnigiina ilaalinayna, iyagoo baddeennii boobaya. Waxa weeye wax allaale waxaa tallaabo ka qaadeen haba yaraatee deegaamadii waxa weeye la magaranaysa maxaa ku dhahday la duulaanka lagu ahaa, wax tallaaba oo aad ka qaadeen ma ay jirto. Ilaa al'aan dalku ma laha wasiir arrimo dibadeed, wasiir amni ma laha. Waxa weeye wax aad ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo magaranaysa is-abaabulkeeda iyo difaaca maxaa ku dhahday dalkeeda iyo maxaa ku dhahday badaheeda wax tallaaba ah oo aad u qaadeen ma jirto. Dastuur, dastuur, dastuur baad ku waartay. War dastuurka maxaa ku duugan? Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed maxaa dastuurka ku duugan. Dastuurkan waxaa ku duugan waxa weeye nimanka waa NGO-yo, waxa weeye calooshoodu shaqaystayaal ah oo u shaqaynaya shisheeye. Iyaga iyo shisheeyaha ayaa ku heshiiyey in ay waxa weeye maxaa ku dhaha shaati iyaga la eg keliya ay toshaan, oo iyagu ay meesha isku ilaaliyaan, oo ay iyagu meesha ku shaqaystaan. Waxa weeye laba ujeedayna kala leeyihiin oo kala duwan. Qola waxay leedahay dalkan iyo dadkanba in maxaa ku dhaha khariidada laga saaro, oo waa qolada waxa weeye NGO-ga waxa weeye xukunto weeye. Qolana waa nimankan shaqaalaha ka ah NGO-yada ee maanta inala hadlaya, madaxda inoo sheeganaya. Iyaguna waxaa lagu qanciyey kuraastaasaad haysanaysaan oo halkaasaad magaranaysa maxaa ku dhahdaa aanu idinku ilaalinaynaa, sida dowladaha qaarkood sida Masar oo kale iyo waxa weeye maxaa ku dhahday waddamada adduunka ka hadhay. Sidaasaa lagu qanciyey, saasay u indhala yihiin oo u dhegala yihiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee Soomaaliya kaca. Soomaaliyey waxa weeye ka hortaga dhagar weeye. Dastuurka waxa lagu sheegay waad maqasheen, xubnaha baarlamaanka qaylada baarlamaanka ka yeedhisa waad maqasheen in ay baarlamaanka ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin war waxaani dastuur maxaa ku dhahday dhammaystir maahee, dastuur cusub oo Xasan leeyahay, Xamsena waxa weeye uu biyatooni ka yahay oo Xamse uu Xasan ugu shaqaynayo ayaa meesha la wadaa. Dastuurka Xasanna ma lehe, nimanka Xalaano jooga ayaa leh. Waxaan idin leeyahay kaca oo ka fadhiga ka kaca oo dhagarta nimankaan iska difaacno. Aad iyo aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.